Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaadna ku soo dhawaataan muuqaalkani oo aynu idinkula wadaagi doono warbixin kooban oo aad u xasaasi ah islamarkaana murugo badan, taa oo laga soo warinayo dowlad deegaanka Soomaalida. Meydadka dad rayid ah oo lagu xasuuqay halkaasi iyo sidoo kaleeto waxaan idiin soo gudbin doonaa daqiiqadaha soo socdo wararkii ugu dambeeyay xasuuqyo kala duwan oo ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida. Laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii share gareey oo la wadaag saaxiibada, bogaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanid. Aynu ku bilownee war aad u xanuun badan islamarkaana xambaarsan dhiilo iyo murugo uur ku taala ah ayaa waxaa laga soo warinayaa dowlad deegaanka Soomaalida. Warkaasi ayaa waxa uu sheegayaa in xasuuq ba'an uu ka dhacay halkaasi, islamarkaana ay geysteen ciidamo taabacsan maamulka Mustafa Maxamed Cagjar, islamarkaana ka howlgala degmada Xarshin iyo sidoo kaleeto deegaanka Dacwaley ee dhaca maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa wararku ay sheegayaan in ciidamada Liyu Police oo adeegsanaya taatikooyin kala duwan ay halkaasi ku laayeen dad shacab ah oo aan waxba galabsan, sida xogaha aynu halkaasi ka helayno ay tilmaamayaan. Xogaha ayaa waxa ay sheegayaan in 7 ruux oo caruur ah iyo sidoo kaleeto hooyadood iyo aabbahood dukum daakum ay ka dhigeen ciidamada Liyu Police, iyagoo u aaneynaya sababta ay waalidkaas iyo caruurtooda u beegsadeena in ay kasoo jeedaan maleeshiya beeleed maalmihii lasoo dhaafay dagaalo kala duwan uu kala dhexeeyey ciidamada Liyu Police, islamarkaana ay isku dagaalayeen deegaano dhowr ah oo dhaca degmooyinka Xarshin iyo sidoo kaleeto Yoocaale. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in khasaare kala duwan oo baaxad leh ay ciidamadaasi u geysanayaan dadka shacabka ah ee kasoo jeeda maleeshiya beeleedka maamulka Somaliland ee diriirta ay ku dhex martay dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamada Liyu Police in ay ku xasuuqaan halkaasi. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in toddobadani ruux iyo hooyadood iyo aabbahood oo halkaasi lagu dilay oo ku jiray cunug yar oo saqiir amba sabi ah, kaas oo dhalanaa oo keliya muddo 2 bilood, islamarkaana ciidamada ay halkaasi ku dileen, sida ay tilmaamayaan xogaha aynu ka helayno dowlad deegaanka Soomaalida, taas oo ah murugo iyo uur ku taalo. Cunug yar oo sawi ah islamarkaana jira 2 bilood oo keliya, waxba aanan galabsan, islamarkaana waxba shaqo aanan ku lahayn waxaa ka socda dowlad deegaanka Soomaalida, in inta gurigiisa loogu tago isaga, hooyadii iyo sidoo kale aabihii iyo caruurtii la dhalatay dhammaan dukum daakum halkaasi looga dhigo. Sidoo kaleeto wararka ayaa waxa ay sheegayaan in culummo iyo odayaal lagu laayay degmada Xarshin, kuwaasi oo kasoo rabaxay amba kasoo baxay salaada, sida xoguhu ay tilmaamayaana. Waxaana wararku ay sheegayaan in dadkaasi la laayay ee odayaasha iyo culimmada isugu jira iyaguna ay kasoo jeedaan maleeshiya beeleedka dagaalka uu kala dhexeeya ciidamada Liyu Police ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamada ayaana bilaabay in beegsiyo kala duwan ay kula dhaqaaqaan dadka rayidka ah ee kasoo jeeda maleeshiyaadka maamulka Somaliland deegaanadiisa ka yimid ee dagaalka ku qaaday ciidamada Liyu Police. Wararka ayaana sheegaya in dadka halkaasi ku dhaqan ee kasoo jeeda maleeshiyaadka diriirtu ay kala dhexeyso ciidamada Liyu Police in ay soo wajahday cabsi aad u xoogan oo la xiriirta in mar walba la beegsan karo, iyadoo barakac aad u xoogan ay ka bilowdeen meelaha qaarkood, sida xogaha aynu helayna ay tilmaamayaan. Maamulka Somaliland iyo sidoo kaleeto kan dowlad deegaanka Soomaalida ayaana weli wax xal waara ah ka keenin dagaalka ka socdo deegaanada Dacawaley iyo sidoo kaleeto Duud Badaale oo dhammaantood dhaca Yoocaale iyo sidoo kale degmada Xarshin. Waxaana wararku ay sheegayaan in haatan ciidamada Liyu Police ay bilaabeen in ay beegsadaan dadka shacabka ah, kuwaasi oo guryahooda loogu daadanayo. Dhowr guri ayay xoguhu tilmaamayaan in ay dad ay ku laayeen ciidamada Liyu Police, kuwaasi oo dadkaasi u laynaya sabab la'aan, islamarkaana sababta ugu weyn ee dadkaasi u dilayaan ay tahay in ay ku heb ay yihiin oo keliya.
Maleeshiyaadka uu dagaalka kala dhexeeyo, kuwaasi oo dhibaato aad u baahsan gaarsiiyey ciidamada Liyu Police. Ciidanka ayaana bilaabay in ay ka aargutaan shacabka. Dad fara badan oo kasoo jeeda maleeshiyaadka dagaalka kula jira ciidamada Liyu Police, islamarkaana ku heeb ah oo keliya, ayaa xabsiyada deegaanada New Police ee dowlad deegaanka Soomaalida la dhigay si loogu cadaadiyo dadkaasi inay qirtaan dembiye aysan gelin. Waxaana wararka ay sheegayaan in dadka qaarkood si aad u falxun loogu jirdilayo xabsiyada ku yaala degmada Xarshin iyo sidoo kaleeta degmada Yoocaale ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana jirdilo kala duwan lagula dhaqaaqayaa dadka sida awoodda ay ku soo xirteen ciidamadaasi, kuwaasi oo ay sheegeen inay kusoo qabteen dagaal ka dhacay deegaano dhowr ah oo dhaca labadaasi degmo, islamarkaana si awood ah dadkaasi looga soo kaxeeyo guryahooda. Waxaana loogu cagajugleynayaa in la dili doono haddii aysan qiran dembiye aysan galabsan dadkaasi, maadaama ay ku heeb yihiin oo keliya maleeshiyaadka diriirta ay kala dhexeyso ciidamada Liyu Police. Ciidanka ayaana cadaadis aad u xoogan waxa uu saarayaa dadka shacabka ah ee ku heebta ah maleeshiyaadkaasi hubeysan ee dagaalka aadka u xoogan la galay ciidamada Liyu Police. Wararka ayaana sheegaya in haatan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u xoogan islamarkaana iska soo horjeeda laga dareemayo deegaano dhowr ah oo dhaca dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo labada dhinac ay ciidamo fara badan oo gurmadyo ay helayaan. Waxaana saacadaha soo aadan la filan karaa dagaal aad u qaraar oo labada dhinac ku dhex mara deegaano ay qayb ka tahay Dacawaley oo hoos tagta degmada Xarshin ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana wararku ay sheegayaan in ciidamada maleeshiyaadka ah ay heleen gurmadyo kala duwan oo uga yimid deegaanada maamulka Somaliland, kuwaasi oo lagu xoojinayo gurmadyadan oo isugu jira beelaha Habar Awal, Habar Jeclo iyo sidoo kaleeto Sacad Muuse iyo kooxo dhowr ah oo qabaa'ilka beesha Isaaq ka tirsan ayaana gaaray jiidaha dagaalka si ay garab u siiyaan beesha Carab oo dagaal aad u xoogan kula jirta beesha Ogaadeen. Wararka ayaana sheegaya in dagaalku markaani uu ka gudbayo Ogaadeen iyo sidoo kaleeto Carab, islamarkaana ay ku soo biireen ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo Mustafa Maxamed Cumar Cagjar u wakiishay in ay garab ay siiyaan maleeshiyaadka beesha Ogaadeen, kuwaasi oo dagaal aad u qaraar 2 maalin ka hor uu ku dhex maray deegaano dhowr ah oo dhaca dowlad deegaanka Soomaalida. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Sidoo kaleeto dhanka iyo commentiga waxaad inagula wadaagtaa aragtidaada waxa ay kula tahay dhibaatooyinkani mahadhada ah ay ku dhaqaaqeen ciidamada Liyu Police ee dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo xasuuqay famil ka koobnaa 9 qofood, culimo iyo sidoo kaleeto odayaal aan waxba galabsan oo loo dilayo keliya in ay ku heeb yihiin maleeshiyaad ay diriiri kala dhexeyso.